الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn ninkii la dhahayey, Nabi Muuse markuu u tegay oo saa loo dooday, wamaa rabbulcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda aad sheegaysa muxuu yahay? Meeshuu gaadhay fiiri. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabu samaawaati, samada rabbigeeda weeye, iyo wal ardi, arlada rabbigeeda, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, in kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, kuwa wax yaqiininhaya oo rumaynhaya. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman xawlahu, dadkii hareerihiisa fadhiyey, alaa tastamicuuna, miyaynaan dhegaysanaynin wuxuu ku hadlahayo? Macnaha inuu ilaah kala jiro ama rabbi kala jiro inuu meesha ka caddaynayo sooma aragtaan? Qaala wuxuu yidhi rabbukum, rabbigiin weeye kuwiinan meesha fadhiyow iyo Fircoonka oo lagu darayow, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiin rabbigooda weeye, alawaliina, oo horreeyey. Qaala wuxuu yidhi markuu arkay meesha dooduu kaga hortaga ma hayo, waa inuu cillo kala sheegaa oo ninkii caayaa. Qaala wuxuu yidhi ina rasuulakum, rasuulkiina, alladii kaasoo ursila lasoo diray, ilaykum idinka, lamajnuunun, nin waalan waayo. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbulmashriqi, qoraxdu dhinacay ka soo baxda rabbigeeda weeye, iyo walmaqribi, dhinacay u dhacdo, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, in kuntum, haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwii wax garanhaya. Meeshan waa doodii dhex martay Fircoon iyo Nabi Muuse calayhi salaam. Qisadaasaan ku dhex jiray. Fircoon wuxuu la soo istaagay, adiga maxaad aniga, maadaama uu sheegtay maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaahaan aniga ahayn inuu jira ma ogi aniga, dadkiisuna ay saa ku raaceen. Fastakhafa qowmahu faataacuhu baa dadku caqliga ka xaday, way ku raaceen. Macnaas inuusan jirinba wax saanic oo wax hagaajiya, waxanu inuu iska ahaaday, cirku inuu iska ahaaday, dhulku inuu iska ahaaday, geeduhu inay iska soo baxeen, biyuhu inay iska socdaan, baduhu inay iska dilaaceen, wax saasuu Fircoon aaminsanaa. Wuxuu yidhi rabbiga, wuxuu yidhi marka anigaa rabbi ah meesha, anaa rabbi ka, rabbi kaloo jira male, saasuu sheegtay oo isaga macno. Markaas wuxuu yidhi rabbiga aad leedahay makhluuqaadka Ilaahay oo dhan buu rabbi u yahay, muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa rabbiga. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi waa rabbiga samada hagaajiyey oo arlada hagaajiyey oo waxa u dhexeeya oo dhan leh, haddaad dad wax rumaynahayo oo caqli la tihiin, dad wax garanaysaan, kaas isaga awey, kaa umaana mudan in la caabudo. Qoladii meesha la joogtay wuxuu yidhi alaa tacjabuuna min hadihi fii zacmi ana lakum ilaahan kayri, soo lama yaabanidin Muuse sheegashada uu sheeganayo inuu ilaah aan aniga ahayn dhulka joogo? Arrintaa iyada mala yaaba tihiin? Nabi Muuse wuxuu ku yidhi war waa idinka rabbi ma tihid adige, rabbiga idinka iyo aabbayaashiinba abuuray, khaaliqa idin ahaa, idinkana idin abuuray, aabbayaalkii idinka horreeyena abuuray, kaasaa rabbiga. Fircawn wuxuu yidhi markuu arrintaa iyadaa wuxuu ku hor istaagan waayey zamankiisa, kaanuu qabla Fircawn, wuxuu yidhi qaala Fircawn liqowmi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Ninka la idiin soo diray ee nabi baa rasuul baan ahayne ama nabi baan ahayne, sheegashada uu sheeganaya rabbi aan aniga ahayn jira, waa nin waalan. Qaala wuxuu yidhi Muusa wuxuu ku yidhi qoladaa iyaga meesha fadhfadhiyey, war rabbigay waa midka qoraxdu dhinacay ka soo baxda ka soo bixiya, dhinacay u dhacdana u ridee. Haddaad adiga rabbi tahay ood wax kala la imanayso ood rabbi kala tahay saad sheeganayso, kala bedel arrintan iyadaa. Waa maxay? Qoraxdu meeshay ka soo baxaysay kasoo, meeshay u dhacaysay ka soo bixi, meeshay macnaha waxaa weeye ka soo bixi jirtayna u rid, sabab mari. Ilaahay isagu qoraxdu dhinacan ka keenaa, dhinacana wuu u ridaa, adi dhinacan ka keenay dhinacan u rid. Arrintaa iyadaa markii uu xujadaa kor dhigay, jawaabtuu bixin doonaa waan mari doonaa. Muxuu bixin doonaa? Waxa uu dhihi doonaa dagaal buu geli doonaa. Sheekadii waa macnaha waxa xujo ma hayo. Waxay la mid tahay hadalkaa isaga Nabi Ibraahim ninkii ay doodahayeen Namruuda markuu la dooday, muxuu ku yidhi Suurat Lbaqara? Qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib fabuhita aladii. Waxii o dhan waa ka istaagay. Qoraxda Ilaahay wuxuu ka keenaa dhinacan waa berigii ee waagu ka soo beriye, adi dhinacan ay u dhacdo qoraxdu ka keen buu ku yidhi. Waa wareeray kii isaga ahaa, waa kii yidhi dabkaa lagu tuuro, hala qabto, dab intii la xidhxidho dabkaa lagu rido. Kana sidaasoo kale uu la iman doonaana, wuxuu dhihi doonaa lain ittakhadta ilaahan kayrii la ajcalannaka min almasjuuniina. Ilaahaan aniga ahayn baa jira haddaad dhahdo, waxaa jeel baaba ku dhigahayaaba. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiina, makhluuqaadka rabbigoodu muxuu yahay?
Qaala wuxuu yidhi: rabu samaawaati, samada rabbigeeda weeye, iyo wal ardi, arlada rabbigeeda, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya labada, in kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, kuwii yaqiininhaya oo rumaynaya. Qaala wuxuu ku yidhi liman xawlahu, kuwii hareerihiisa fadhiyey Fircoon: alaa tastamicuuna, ma dhegaysanaysaa? Soo lama yaabanidin wuxuu ku hadlayo, ilaah kaloon aniga ahayn inuu jiro ama rabbi kaloon aniga ahayn inuu jiro. Qaala wuxuu yidhi: rabbukum, rabbigii weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkii rabbigooda weeye, alawaliina, horreeye. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: ina rasuulakum. Qaala waxaa la sagaal qaala isku xigtaa meesha. Qaala Fircawnu, qaala Fircawnu, qaala cala liman xawlahu, qaala rabbukum, qaala ina rasuulakum aladii qaala rabu lmashriqi, qaala lain ittakhadta ilaahan kayri, qaala walow ji'taka. Waa sagaal qaalo isku xigta, sagaal macnaha sagaal shay. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuulakum, rasuulkiina, aladii kaasoo ursila la diray ilaykum idinka, lamajnuuna, nin waalan waay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbulmashriqi, qoraxda rabbiga meeshay ka soo baxda rabbigeeda wey, iyo walmaqribi, meeshay u dhacdo, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, in kuntum, haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwii wax garanaya. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: lain ittakhadta, haddaad yeelato, ilaahan, ilaahoo, hayrii, aniga kayrkay ah, la ajcalanaka, waxaan kaa yeelahayaa Muusow, min almasjuuniina, kuwa la xidhay, jeel baan ku dhigahayaa meelaad ku dhex baktido. Qaala wuxuu yidhi: awalow ji'tuka, haddaan kuula imid, bishayin, shaygoo mubiinin, cad, xujo cad haddaan la imaado, ma iska kay xidhi un? Inama Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: annagaa kaa ilaalinayno, wax dhiba uu kuu geysan kara male. Waxay la mid tahay sida Ilaahay uu ku yidhi Nabi Maxamed: wallaahu yacsimuka min annaas, dadka bini aadamku inay dhib kuu geystaan. Nabiga markii hore waa la waardiyeyn jiray, laakiin aayaddaas markay soo degtay, wixii waardiyeyn jiray o dhan waxaa lay faraha ka qaada, maxaa yeelay Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinhayo. Nabi Muusena waxaa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi: awalow ji'tukum bishayin mubiin, war wax cad haddaan idinla imaado, miyaad iska kay xidhaysaan? Qaala wuxuu yidhi: fa'ti, la imo, bihaa, iyada waxaad sheeganaysaad leedahay wax cad baan la imanay, la imow, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegahaya. Fa alqaa, waa riday, casaahu, ushiisii, faidaaba waxaa kugu soo kadin, hiya ushii, thucbaanun, mas inay tahay, mubiinun oo cad, mas macnaa weyn ama abeese weyn. Wanazaca, waa siibay, yadahu, gacantiisa, faidaaba waxaa kugu soo kadin, baydaau, midii dhalaalaysa inay tahay, iftiimaysa, linaadiriina, kuwa fiirinaya. Qaala wuxuu ku yidhi liman xawlahu, dadkii hareerihiisa, fiir sheekadii buu bedelay, ina haadaa kanu la saaxirun, saaxir. Nabi Muuse iyo sixir xaggay isku arkeen? Ina haadaa kanu la saaxirun, saaxir weeye, mubiin caliimun, oo cilmiga sixirka aada u yaqaana. Yuriidu, wuxuu doonahayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, idinka dhulkiina, bisixrihi, sixirkiisana inuu idinkaga bixiyo. Ee famadaa ta'muruun, maxaad faraysaan inaan yeelo? Qaaluu waxay dhaheen: arji'uhu, dibdhig, wa akhaahu, walaalkiina dibdhig, wabcad, bixi, filmadaa. Soo muusan dhihin saaxir waaye ninkanu? Haa, war sixir meeshan dadkii yaqaane odayaasha ka ah dhulkanay ka buuxaane. Arji'uhu, dibdhig, wa akhaahu, walaalkii, wabcad, bixi, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda, xaashiriina, kuwa soo ururiya. Ya'tuuka, waxay kuula imanayaan, bikulli saaxirin, nin sixir yaqaana kulligii, caliimin, oo cilmiga sixirka ku xeel dheer, aada u yaqaana. Xujadii markii lagu kor oogay Fircoon, yaa wuxuu u leexday hanjabaad iyo xoog baan isticmaalaya awooddaydii. Wuxuu u maleeyay taa iyadaa inay meeshan, wuxuu arkay walaysa haada walaa hada almaqaam maqaal, meeshan wax la dhihi kara male. Xujaa la hor dhigay. Markaasuu ila: in ittakhadta ilaahan kayri la ajcalanak, haddaad xujo dambe haddaad la timaado, sheekadan aad wadato, waaba ku xidhayaa. Wuxuu ku yidhi Nabi Muuse markuu arrintaa la yimid oo uu hanjabay: haddaan xujo cad kuula imaadana oo inay Ilaahay xaggiisa ay ka timid aan ku tusiyo? Markaasuu bal waxaad sheegaysaa la imow. Fircoon markaa wuxuu saaraa sariirtii boqortooyadiisuu ku fadhiyey, dowladdiisii oo dhanna way la fadhiday. Faatii biha, shaygan la imuu ku yidhi. Ushii Nabi Muuse waxaa la ushan aad wadda dhulka dhig. Ul bay ahayd hangoola, ushii iyada ahayd waa isbedeshay, abeesay noqotay, mas weyn oo ordahaya yay noqotay. Fircoon isagoo arkahaya yay wax alla wixii geed ahaa ee meesha ku yaallay oo dhan liqday, wax alla wixii dhagax ahaa ee weynaa ee de meesha aan la fujin karin intay fujisay yay liqday. Weliba xaggii Fircoon bay usoo oroday: war Muuse iga qabo, balaayada soo socota. Ninkii hadda hanjabahayey ee dagaalamahayey ee awoodda sheeganahayey baryootan buu galay, inuu baryootaba u dhaho: war bahasha iga qabo, bahasha iga qabo, waxaad rabto waa ku yeel Banu Israa'iilkaas waa ku raacine, warniyo bahasha iga qabo. Hadda waaba isdhiiba, gacantuu taagtay, maxaa yeelay awooddiisii wuxuu arkay uu sheeganahayey mid ka weyn inay meesha timid. Markuu arkay gacantii, haddana gacantiisa jeebka uu ka soo bixiyey Nabi Muuse.
Gacantii waxaabad moodaa dayax inuu ku xidhan yahay, dhalaalkeeda iyo waxa iftiinka. Baras kuma dhicin oo cudurraba kuma dhicin, laakiin gacantii way dhalaalaysaa. Fircoon marka xujada muxuu ka hor istaagi? Dadkii isagaa la sugahayay meeshan uu la fadhiyey, ani ilaah baan ahay, rabbi baan ahay, wuu la fadhiyey. Balaayaa kor timid, ulbas isu bedelaysa iyo gacan dhalaalaysa yaa korkiisa la keenay. Muxuu qabani? Waa inuu sheekadii oo dhan bedelaa. Muxuu yidhi? Ninkanu sixirku aad u yaqaanaa buyi, waa caalim sixir. Nabi Muuse markii la soo bixinayo, nabi walba Ilahay wuxuu soo bixiyaa ummadda markaa iyadaa waxaa dhibahaya inuu Ilaahay kaga kor qaado. Nabi Muuse markii la soo bixinaya calayhi salaam, dadka waxaa haystay nimanka suxarada la yidhaaho oo waxay iska dhigi jireen inay wax ka og yihiin cilmu qeybka iyo waxa maqan. Sixirka aad loo isticmaali jiray. Nimankii iyaga ahaa ee saaxiriinta ahaa oo dhan sixirkoodii waxaa soo afjartay ushii Nabi Muuse. Waxoodii oo dhan hal maar lay liqdayba. Cilmi walba intay isu keeneen, 18,000 baa meel la isugu keenay, ama waxaa la isu keenay 15,000, ama 17,000 bay ahaayeen, ama 40,000 bay ahaayeen, ama 80,000 bay ahaayeen. Intaba way soo aroortay. Wax alla waxay dooniba ha noqdeene, hal maray waxay keeneen oo dhan ushii Nabi Muuse ay liqday. Sixir meeshaasu ku dhammaaday. Nabi Ciise calayhi salaam markii la soo bixinayay, waxaa dadka dhibi jiray cudurrada bini aadamka jidhkooda ku dhacaan, sida judaamka, indhala'aanta, macnaha waxaa weeye baraska. Waxaa jidhka judaamka waxaa leeyahay waa cudur jidhka googooya, xubnuhu jarjari. Yubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmawta biidni illahi. Ninka baraska qaba saasaan u taaban, wuu bogsan. Ninka indhoolaheen indhaba qabin, indhahaa saa uga taabani, fag bay u dhahayaan. Ninka judaamka googoynaya jirkiisii baan taabanaya, wuu bogsanaya. Ilaahay iidankiisuuna ku bogsanaya, aniga waxaa bogsiinaya ma ah. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markii la soo bixinayay, dadka waxaa haystay anaa kaa hadli og, anaa kaa faseexa badan, anaa kaa gabay badan, anaa kaa shicir badan. Waxaana la isugu faari jiray. Wixii oo dhan waxaa la kaca isu tagee shicirkiinnii iyo gabaygiinnii iyo faseexadiinnii. Iyo nimankan Qurayshta deganaayeen magaalada Maka waxay ahayd niman aad u hadli og xagga luqada Carabiga markii la dhaho, aad gabayaa badan u yaqaana. Kac isu wada tagay, waxaa la xataa jinniga kaalmayste iyo hadda idinka keli maa, jinnina isku darsade, fa'tuu bisuuratin min milihi, kitaabkan Qur-aanka suurad kitaabkan oo Qur-aanka oo kale ah kaca keena. Wax walba intay isku dayeen bay keeni waaye. Marka nabi kasta wuxuu la yimaadaa ummadda markaa iyadaa waxaa dhibahaya wax ka wax xoog badan buu Ilaahay subxana wa tacaala ku xoojiyaa wey. Marka Nabi Muuse waxaa lagu xoojiyey, marka sheekadii buu bedelo, wuxuu yidhi war waxan waa sixir, ninkanu sixirku aad u yaqaana. Nabi Muuse iyo sixir xaggee iska arkeen? Yuriidu an yukhrijakum min ardikum, dadka wuxuu qalbigooda ku xaday boqortooyadiinnii iyo awooddii aad haysateen iyo dhulkiinnii iyo barwaaqadiinnii yuu rabaa inuu la wareego oo idinka bixiyo magaaladiina. Ee maxaad ifaraysaa buu yidhi. Waxaa la hadduuba sixir yahay waxaan isaga ah, sixir waxay ka buuxaan dowladdaada hoosteeda, aad bay u joogaan niman cilmiga sixirka aad ugu yaqaana. Marka dib u dhigay, muddo u qabee, waxaa weeye muddada iyadaa ha laysu yihaado yowmu ziina, maalinta la yidhaah, maalinta uu Nabi Muuse ka guulaystay. Haddii lagu dhaho maalinta uu Nebi Muuse ka guulaystay Fircoon ee Nebi Fircoon xujadiisu ay dhammaatay maalintay ahayd? Maalinta bisha zaka ay tahay 10-ka waayo ee soonno. Annaga yowmu ziinay dhahaan Yuhuuddu, annagana waxaan dhahaa yowmu Caashuraa, maalinta 10aad ee bisha zaka. Maalinta iyada ah waa maalintii uu ay ka guulaysteen. Maalinta iyada haddaad soomi rabto, waxaa la rabaa ama maalinta ka horeysa inaad ku darto, ama maalinta ka dambaysa aad ku darto, maalin kale aad ku darto soonka, ama maalin ka horreysii ama maalin ka dambaysii. Maxaa yeelay haddii iyada keli aad soonto, Yuhuuddii baad la noqoni. Yuhuudda in laga khilaafaa la rabaa. Nabigu wuxuu yidhi markuu magaalada Madiina yimid iyo wuxuu arkay Yuhuuddoo soomaysa maalintaas. Markaasuu wuxuu maxaad u soomaysaan? Markaasay dhaheen waa maalintii Nabi Muuse uu ka guulaystay Fircoon. Ma saas ahaa? Anigaa idinka mudan inaan soomo. Marka laakiin wuxuu yidhi maalin ku dara, ama ka hormari ama kadib mari, si aad ficilkoodii iyo ficilkeennu uusan isu waafaqin buy annaga Yuhuudda. Maxaa yeelay Yuhuudda inaan meel laba iska waafaqna lama rabo. Alla subxana wa tacala marka waxuu leeyahay suxarada intaad dib u dhigto, suxarada soo ururi, markaa kabacdi isu keento, marka iyada waqti u qabo maalintaa iyada ah bisha zaka. Weliba waqtiga Nabi Muuse wuxuu yidhi waqti barqir, dadku waqtigay magaalada usoo wada dhaadhacaan ee suuqa laga adeeganhayo ee haweenka iyo wax magaratada iyo dhallinyaradu ay magaalada soo galaan, waqtigaa iyadoo dadkoo dhan ayna waxba ka maqnayn ee barqadii ah, waqtiga iyadaa ka dhig baa lay muddada. Nabi Muuse muxuu uga dan leeyahay? Dacwadan uu wado inay dadkaa gaadho yuu uga dan leeyahay. Macnaa dadkaa kale faraha badan dacwadu inay gaadho ee arkaan xujada uu wato inayna ahayn mid bini aadamka macnaa xaggiisa ka timid ee Ilaahay xaggiisa ka timid, taasuu ugu talagalay. Marka waan arki doonaa qisada suuradday ku dhex jirtaa. Qaala wuxuu yidhi lain ittakhadta, haddaad yeelatay ilaahan ilaah Oo hayrii aniga kayrkay ah, la ajcalanaka waxaan kaa yeeli min almasjuuniina, kuwa la xidhay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: awalow ji'tuka, haddaan kuula imid, bishayin shayga oo mubiinin cad. Qaala wuxuu yidhi: fa'ti la ima bihi, shaygaad sheegayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Fa alqaa wuu riday casaahu ushiisii, fa idaaba waxaa kugu soo kadin hiya ushii thucbaanun, abeesa inay tahay ama mas, mubiinin oo cad. Wanazaca waa siibay yadahu gacantiisa, fa idaaba waxaa kugu soo kadisay hiya gacantii baydaau midii dhalaal inay tahay, linaadiriina, kuwa fiirinhaya. Qaala wuxuu yidhi lilmala'i, jameecaad oo xowlahu hareerihiisa ah Fircoon: ina haadaa kanu la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, oo cilmiga sixirka aada u yaqaana. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, dhulkiina, bisixrihi, sixirkiisa inuu idinkaga bixiyo. Famaadaa ta'muruuna, maxaad falaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: arji'uhu, debdhig, wa akhaahu, walaalkii, wabcad bixi, fi lmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo ururiya, yaatuuka ha la yimaadeen, bikulli saxaarin, ku sixirka yaqaana kulligii ama sixirka ku xeel dheer, caliimin, yaqaana sixirka isaga aada u yaqaana. Fa jumica waa la soo kulmiyey, asaxaratu, suxaradii baa la soo kulmiyey, limiiqaati yowmin, maalin la yaqaano, miiqaati yowmin, maalin kulankeed, macluumin, oo la yaqaano. Waqiila waxaa loo yidhi lilnaasi, dadka: hal antum, idinka ma tihiin, mujtamicuuna, kuwa soo kulmahaya? Dadkiina isu imaataa lagu yidhi. Lacalanaa waxaan mudannahay, fiiri, lacalanaa waxaan mudannahay hadday dhihi lahaayeen, natabicu, inaan raacno, manaa ninka guulaysta inaan raacno, dadkan meesha joogo dhan way islaami lahaayeen. Laakiin mayna dhihina, waxay dhaheen, fiiri, Nabi Muuse meesha way ka bixiyeen: lacalanaa waxaan mudannahay, natabicu, inaan raacno, asxarata, kuwa suxrada, in kaanuu, hadday noqdaan, hum iyagu, alghaalibiina, kuwa guulaysta. Laakiin hadday dhihi lahaayeen ruuxii guulaysta un baan raacaynaa, Ilaahay iimaan buu qalbigooda ku tuuri lahaa, way wada islaami lahaayeenba. Laakiin mayna dhihine, waxay dhaheen suxrada hadday guulaystaan baan raacaynaa. Falamaa jaaa, markuu yimid, asaxaratu, suxaradii markii la wada keenay, qaaluu waxay dhaheen lifircawna: a ina lanaa, annaga ma noo sugnaaday, la ajran, ujuure iyo xoolo abaalmarin ma leenahay, in kunnaa, haddaan noqonno, naxnu annaga, alghaalibiina, kuwii guulaysta? Qaala nacam buu yidhi. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: nacam, wa inakum idinku idan waktiga la min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey baabaad ka mid tihiinoo golaha saraad soo gelaysaan wey, dowladdaydabaad ka mid tihiin, madaxdaad la fadhiisanaysaan. Qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Muusa, Nabi Muuse: alquu rida, maa shaygii antum idinka mulquuna aada ridaysaan. Fa alqow way tuureen, xibaalahum, xadhkahoodii, iyo wa cisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu waxay dhaheen: bicizati Fircawna, Fircawn sharafkiisaan ku dhaaranne. Ilaahay bayna ku dhaaranay, fiiri, bicizati Fircawna, Fircawn bay ilaaha u haystaan, isagay ku dhaarteen, innaa anagu lanaxnu annaga yaa alghaalibuuna, kuwii guulaysan haya, saasay dhaheen. Fa alqaa wuu riday Muusa, Nabi Muuse, casaahu, ushiisa iyo waxadhka fara badan iyo wala saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiimin buu Ilahay yidhi. Indhaha dadkay sixreen, waxyaalo fara badan bay la yimaadeen, xadhig abeese isu bedeli, xadhkihii baa iswada fuulay, dadkii indhahooday sixreen. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, dadkiina way cabsin geliyeen. Wa jaauu bisixrin cadiim. Dadka bini aadamka haddii aan mucjiso ka weynayna meesha imanin, wax ay ku raacaan suxaradu meesha way keeneen. Oo waa maxay? Dadkii intay indhaha ka sixreen yaa maxadhigii meesha yaallaa waxaad moodi abeeso weyn oo ordaysa. Wixii baa iswada fuulfuulay oo midba midka kale dhalada ka fuulay, oo wixii waddadii toggii oo dhan baaba buuxsamayba, meeshii oo dhan waxa lagu dhigahayay yaa buuxsatay. Nabi Muuse marka waxaa leeyay: alqi casaaka. Markuu Nabi Muuse wixii sixirkii la yaabay, welibana cabsi u gashay, yaa leeyay: alqaa Muusa casaah. Nabi Muuse ushiisii buu riday. Fa idaa waxaa kugu soo kadisay hiya iyo ushii talqafu, inay ururinayso, gurayso, maa yaafikuuna, waxay been abuurteen. Fa ulqiya waa la riday asaxaratu, suxaradii nimankii ahaa, saajidiina xaalay yihiin kuwii Alla u sujuudahaya. Qaaluu waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigoodaan rumaynay, Rabbi Muusa, Nabi Muuse rabbigiisa ahaa, iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun. Fiiri, markay wax walba magaalada waddanka Masar la yidhaaha ama Misra, wixii saaxir joogo o dhan markii la isu keenay, waxay ahaayeen baa la yidhi 12,000, 12,000 oo saaxir. Qaar waxay dhaheen 15,000 oo bay ahaayeen, qaar waxay dhaheen 18,000 bay ahaayeen, qaar baa waxay gaadhsiiyeen inay ahaayeen ilaa 80,000 oo saaxir yaa meel la isugu keenay. Lacalanaa natabicu, lam yaquuluu natabicu alxaqa, mayna dhihin xaqaan raacaynaa, sawaaun kaanuu min asaxarati aw min Muusa. Xaqa hadday macnaa waxaa weeye mayna dhihine, iyagoo boqortooyadoodii fiirinahaya dadkii meesha tubnaayeen Waxay dhaheen suxaradu hadday guulaysato yaan raacayna. Falamaa jaa saxara, saxarada markii lasoo dubay waa fursaday weligood sugaayeen inay boqorka u dhowaadaan. Boqorku isagay naftu haysaa hadda, wax alla wixii shardi ee la weydiiyo maanta waa ogolyahay. Waxay dhaheen dhegeyso waryaahe, annaga haddii aan waxaan ku guulaysano dagaal baadna gelinaysaa, dagaalkaa isaga aan galna haddaan ku guulaysano wax abaalmarina ma leena, xoola ma leena. War abaalmarina waa la idin siin, weliba kuwan xunxun ee ag farfadhiyo o dhan intaan meesha ka eriyo ee wasiirada ii ah intaan meesha ka wada eriyo golaha saraba idinkaa noqon waay, idinkaa ila fadhiisani. Inakum la min almuqarabiin, kuwa la dhaweeye golaha sare ku jiraa baad ka mid noqonaysaa. Waxay dhaheen Nabi Muusew alquu maa antum mulquun. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi war waxaad ridaysaan bal rida. Kolka hore wuu waaniyey, waanadii bay diideen. Wuxuu yidhi bal waxaad ridaysaan, ninka baadilka wataa waa la iska hormariyaa sideedaba si xaqu uga dambeeyo. Baadilkaa marka hore yimaada, xaqaa ka daba yimaada. Xaqu qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Xaqii baa baadilkii baa kolka hore iman. Magaalada Maka maxaa ka jiray? Waxaa ka jiray sanab la caabudo iyo balaayo iyo baas iyo qurun iyo nijaaso o dhan baa ka jirtay. Dagaalkii Beder markuu dhacay ee muslimiinta iyo gaaladu iska hor yimaadeen, wax alla wixii baadil ah oo dhan cagtaa la mariyay iyo wax alla waxay sheeganayeen sanabyaalkii oo dhanna waxay gaadhay markii dambe magaalada Maka markii la furay kulli in la wada rido. Marka xaqu sideedaba wuu soo cara, shayga wanaagsan wuu soo daaha, shayga xunna wuu soo hormaraa. Markaasa waxaa la yidhi bal horta wuxuu yidhi waxaad idinka wadataan aan ogaane daadiya. Wixii bay daadiyeen, toggii oo dhan baa buuxsamay, dadka indhahooda sexreen, macnaha Nabi Muuse indhaha dadki indhahoo dhan bay dadka ka sexreen. Markaasa waxaa lagu yidhi alqi casaaka, ushan aad wadateed gacanta ku wadata dhulka dhig, intaabada gacanta kale ee iftiimaysa soo bixinin, tan keliyaaba ku filan. Laba mucjizuu watay ninkan Nabi Muuse calayhi salaam, mucjizooyin badan oo sagaal ka badan baa la siiyey, laakiin labaa loo soo hormariyo maalintii horreysay la siiyey. Waa maxay? Waa ushii iyo gacantii. Gacantaada iskaba haysaa layihi, ushan keliyaaba ku filanba. Ushii markuu dhulka dhigay maxay soo bisay? Wax alla wixii meesha ay daadiyeen ee xadhig socday oo dhan bay intay afka ku urursatay kulli liqday. Weliba shanqadhooda waxaa laga sii maqlay uurkeeda. Dhagaxyaantii guri toga meesha ku yaalla waa weynaa iyay wada liqday. Geed weyn bay u imani, jiriday goyni, geedkoo dhan macalaamihiisa ay liqi. Markay weli waxaasoo dhan liqdaa balaaya dhacday. Xaggii weliba wixii oo dhan ka soo jeedsatay dhinacii Fircoon soo aaday. War iga qabo tan, alla qaadir iga qabo, maxaa wax alla waxaad rabtaa kuu yeeli iga qabo. War Banu Israa'iil soo ma rabti in lagu raaciyo? Haa, waan ku raacin, anaa ku rumaynay, usha baasha un iga qabo. Maxaa yeelay maxaa kursiga uu ku fadhiyay isagaba inay markoo liqdo yuu ka yaabay in baasha wax walba way soo dhamaysteen. Meeshaas Fircoonka hadda dagaalamahayey ee isfaarinhayey ee hanjabahayey wuxuu noqday inuu baryootamo Muuse uu baryo dhaho war usha iga qabo. Nabi Muuse marka waxaa la ushaadaa qabo, ushii nafteeda yaa ku hagaagi waa meesha ordaysee, laakiin waxaa la ushaada taaba sidii hore kusoo noqoni, siirata hallatii sidii Ilaahay uu ku abuuray bay noqoni. Markuu saa utagday waa waxa goolkii caadiga iyay soo noqotay. Laakiin maxaa meesha ka dhacay? Suxaradii meesha laysu keenay ama 12,000 ha ahaadeen ama 15,000 ha ahaadeen ama 18,000 ha ahaadeen, wixii meesha laysugu keeno oo dhan hal ninu kama hadhin, kulli way islaameen. Maalinta niskeedii hore saaxiriin bay ahaayeen, maalinta niskeedii dambena ehlu jannay ahaayeen oo jannadii Ilaahay bay galeen, shuhaday ahaayeen. Fircoon markuu tabar kala waayey waa ka dhihi doon ma waxaad idinkoon anoon in idmin in anaa Ilaah iska dhig, isaga Ilaah iska dhigay, dadka wuxuu ku khalduu rabaaye, anoon in idmin baad rumaysan lahaa lugihiiyo gacmaha islaaf. Ninka markuu xaqiiqada arko, iimaan yaqiinana Ilaahay qalbigiisa geliyo, waxa adduunyada yaalla uma muuqdo. Waxaad ka garanaysaa suxaradii iyada ahayd waxay dhaheen aamanaa birabbi alcaalamiina. Waxaa la yidhaha cilmi la barto bini aadamku uu barto sixir baa ugu xun. Sixirku wuxuu dhaamaa jaahilka. Ninka saaxirka ah markuu ogaado sixirkiisa wax ka weyn uu meesha yimaado uu isdhiibi. Laakiin Fircoon jaahil buu ahaa, jaahilnimadii isuusan dhiibine gaalnimadiisii yuu sii haystay. Marka cilmi bini aadan ay bartaan kee ugu xun haddii lagu dhaho sixir baa ugu badan. Waxaa ka sii xun ninka jaahilka waxba garanaynin yaa ka sii xun. Fa jumica waa la kulmiyey asxaaratu saxaradii limiiqaati yowmin maalin kulankeed macluumin la yaqaano. Waqiila waxaa loo yidhi linnaasi dadka hal antum idinka ma tihiin mujtamicuuna kuwa kulmahaya? Lacalanaa waxaan mudannahay natabicu inaan raacno asaxarata, lacalanaa waxaan mudannahay natabicu inaan raacno alxaqa mayna dhihin, in kaanuu hadday noqdaan hum iyagu alqaalibiina kuwii guulaystay. Falamaa jaaa asaxaratu saxaradii markay yimaadeen qaaluu waxay u dhaheen lifircawna Fircawn a ina lanaa annaga ma noo sugnaaday ajran la ajran abaalmarin in kunnaa haddaan noqonno naxnu annaga alghaalibiin kuwa guulaysa haddaan noqonno ma annaga wax abaalmarina ma leenahay? Macnaha wuxuu yidhi qaala nacam, Abaalmarin baad leedihiin. Wa inakum idinkuna idan waqtiga lamina almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey oo aniga la ii dhoweeyey oo dowladdayda iyagu madaxda ka noqon baabatiin. Qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Muusa, Nabi Muuse, alquu rida maa shayga antum idinka mulquuna aad ridaysaan, bal waxaad waddaan soo daaya. Fa alqow way tuureen xibaalahum xadhkahoodii iyo wacisiyahum ulahoodii. Wa qaaluu waxay dhaheen bicisati Fircawna, Fircawn sharaf ninkiisaa ku dhaaray iyo ilaahnimadiise, innaa anagu lanaxna annaga yo alqaalibuuna kuwa guulaysanaya. Fa alqaa waa riday Muusa, Nabi Muuse, casaahu ishiisii. Fa idaaba waxaa kugu soo kadin hiya ushii talqafu inay ururinayso ama gurayso maa yaafikuuna waxay been abuuranhayeen. Fa ulqiya saxaaratu, saxaradii baa la tuuray, saajidiina xaalay yihiin kuwii sujuudsan. Ilaahay bay wejigay dhulka la dhaceen, waxaana Ilaahay bay isu dhiibeen. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigiisaan rumaynay, rabbi Muusa, Nabi Muuse rabbigiisaan rumaynay, iyo wahaaruuna, Nabi Haaruun. Fircoon tala gacantiisa ka baxday, raaciyadii faraha badnayd ee uu madaxda ku ahaa horteeduu ku ceeboobay, xujadii waa laga qaatay, dadkii uu soo urursaday tabarta uu ka doonay kulli waa isdhiibeen. Muxuu suubin karaa markaa? Waa inuu wax kaloo hanjabaad oo haddana uu dadkii ku hor istaago u maro. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, aamantum ma rumayseen lahu Muuse ama Ilaahay dheh qabla an aadana intaana idmin lakum idinka, wainahu isagu lakabiirukum midkii idinku weynaa wey. Fiir meeshuu sheekada u bedelay, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra sixirka, Nabi Muuse ku wadaa. Falasawfa waqti dambaa taclamuuna ogaan doontaan. Maxaad ogaanaysaan? Lauqadicanna waan guri aydiyakum gacmayaalkiina iyo wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdhaaf baan u goyni. Wala usallibanakum waan idin xidhi, waan idin salbin, geedaha timirta salkoodaan idinku xidhi, ajmaciina dhammaan. Qaaluu waxay dhaheen laa dayra laa xaraja, dhib ma ahaanin, waxa aad sheegaysa oo dhib ma aha. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbiganaga xaggiisa munqalibuuna kuwii u gadoomi baan ahay. Innaa annagu nadmacu waxaan damcaynaa rajaynaynaa an yakfira inuu dhaafo lanaa annaga rabbunaa rabbigana khadaayaanaa gafafkanagii an kunnaa inaan ahay noqonnay awala almu'miniina kuwa la rumeeyey kuwa ugu horeeya inaan noqonnay daraaddeed inuu Ilaahay dembigii iyo wixii aadda tiri suubiya sixirka ah. Fircoon waa goodiyey, ilaa goodiskii u goodiyey waxba uma tarin. Wuxuu yidhi nimankii suxaradaabuu dabcay inuu u goodiyo. Wuxuu yidhi lugihiinni iyo gacmihiinaan isgeyni, ina wax daliil iyo wax xujaa ma haya hadda, maanoon idin idmin baad iska raacdeen limaa facaltum, macnaa waxaa weeye waan idin dili lugaha iyo gacmaha. Waxay dhaheen innahu lakabiiru. Fiiri beenta uu sheegay Fircoon iyo nimankan suxarada maanta isugu horreysa. Waxaa leeyahay Nabi Muuse iyo nimankan suxarada meeshaa hadda la tuban yahay isugu horeeya. Nimankan waxaa laga soo ururiyey gobollada Misar oo dhan baa laga keenay, boqortooyadiisa meeshiisa. Nabi Muusena markuu canaa in marna wuxuu joogay magaalada meeshuu ku dhashay buu joogay, markuu ka tegayna Madyan buu joogay oo ari ku raacayay, markuu ka soo noqdayna meeshii Fircoon uu joogay buu yimid. Weligiiba meel kale ma tegin. Xaggay suxaradan iyo Nabi Muuse isku arkeen? Fiiri, innahu lakabiirukum, ninkii idinku weynaa ee waxaba idin baray waayu yidhi. Sheekadii buu bedel, dadkii meesha tubnaa ee uu ku herceeboobay yuu rabaa inuu wax ka dhaadhiciyo. Waa ninkii idinku weynaa sixirka idin baray. Wuxuu yidhi lugihiinni iyo gacmihiinna aan islaaf u guri, waan idin baabiin. Qaaluu laa dayra laa xaraja walaa yadurunaa dalika walaa nubaali bay dheheen. Waxaad sheegaysa dhib ma leh, namana dhibahayaba. Nin janna u muuqato nolosha adduunyadu waxba uma tarto. Waad garanaysaan Aasiyatu Fircawn, waxaa jirta meel uu ku ciqaabi jiray oo ku yaalla magaalada Qaahira, meeshay boqortooyadiisu fadhiday ilaa hadday ku yaallaan dhakawyadii birihii uu geliyey Fircoon baa ku jira. Intee sano biraha iyaga afarta adin buu ka xidhi jiray, labada lugood iyo labada gacmood buu ka xidhi jiray. Waa la ciqaabi jiray maalin walba, qoraxdaasaa la seexin jiray gabadhaa. Markii la garaaco, iyadoo la garaacayay qosli, war waxaan fiiri xayawaantan maxaa kulamaa zidnaahu cadaaban, mar alla markaan ciqaab u ziyaadina waxaa weeye bay dhaheen qosol iyo waxanay kasii qaadi wax dhumataan. Ina gabadhan waxay u qoslayso waxay aragtayba oo toos loo tusayaa markaa usha lagu dhufanayo ama jeedalka lala dhacayo ama la ciqaabayo, waxay toos u aragtaa guriga Ilaahay jannada uga dhisay. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahay ow jannada guri iiga dhis bay tiri. Guriga loo dhisay ee jannada ay ku leedahay nooca uu yahay bay iyadoo adduunyada joogta aragtay. Sidaa daraaddeed waxa nolosha adduunyadu uma muuqato. Kuwan suxarada ana jannada meeshay ku leeyihiin baa iyagoo adduunyada jooga la tusay. Sidaa daraaddeed waxaan uu Fircoon leeyahay lugaha iyo gacmahan isdhaaf u goyni, ma lugtan iyo gacantanna waan goyn, lugtan iyo gacantanna waan goyn, Derbiyadana macnaa geedaha timirta salkoodana waan idinku xidhxidhi. Waxaas way bay arkaan nin janno u muuqato iyo waxa yaalla ee qiimaheeda ah iyo waxa wanaagee yaalla, waxaan adduunyada yaalla uma muuqato wey. Saas macnaa waxaa wey danka bayna lahayn. Annaga waxay dhaheen Ilaahay baan u gadoomaynaa, waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dembiganaga iyo wixii aad nagu qasabtay inaan dhaafno, inaan noqonay kuwa ugu degdegay iimaanka. Reer Qibdi haddii lagu dhaho yaa ka rumeeyey reer Qibdi, qoladii uu Fircoon ka dhashay, Nabi Muuse yaa raacay diintiisii? Suxaradii kowdhe, haddayba ahaayeen 12,000, hadday ahaayeen 15,000, hadday ahaayeen 18,000, iyo islaantii Fircoon uu qabay, iyo ninkii warajulu mu'minu min aali Fircawna yaktubu iimaanahu ataqtuluuna rajulan. Kaa markii Nabi Muuse iyo ay baxayeen oo magaalada ka baxayeen, Nabi Muuse iyo dadkii raacay buu ku jiray. Markii Nabi Muuse uu socday bannaanka Siinay, ciidanka horay waxaa ka socday iyo dadkii guurahayey waxaa horay ka socday Haaruun iyo Yuushac, wiilkii Nabi Muuse u raaci jiray Khadar markuu la kulmayey, oo Yuushac markii dambena nabiga laga dhigi doono. Markii Nabi Muuse uu dhintay, Nebi Haaruunna uu dhintay, ninka nabiga laga dhigi doono Yuushac la yidhaah, horay bay ka socdeen dadka macnaha waxaa weeye socday. Gadaalna waxaa ka socday Nabi Muuse iyo rajulun min aali Fircawn, Nabi Fircawn qoladii uu ka dhashay, ninkii mu'minka ahaa ee usoo digay yidhi warriyo waa lagu raadinhayaa waana lagu dili rabaa, magaalada iskaga bax, ninkii dhihi jiray, iyo gabadhii uu qabay Fircoon iyo suxarada keliya ah Fircoon qoladii uu ka dhashay yaa islaanto diinta Islaamka soo gashay waqtigaa iyada. Hadda lafteeda kolley waxbaa soo galay, laakiin iyagoo gaalo oo fara badanna haddana way joogaan Masarba. Qaala wuxuu yidhi aamantu ma rumayseen lahu isaga qabla an aadana intaana, macnaa qabla an aadana intaana idmin lakum idinka, innahu kanuu lakabiirukum midkii idinku weynaa wey, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra sixirka, falasawfa waqti dambaa taclamuuna ogaan doontaan. Lawallaahi baan ku dhaartee wuu dhaartay, lawqadicanna waan guri oo waan googoyni aydiyakum gacmayaalkiina wa arjulakum lugihiina min khilaafin islaaf baan u goyni, walusallibanakum waan idinku xidhi, waan idinku salbini, macnaa geedaha salkoodaan idinku xidhi, ajmaciina dhammaan. Qaaluu waxay dhaheen laa dayra dhib ma ahaanin, ay laa xaraja dhib ma ahaanin, innaa annagu ilaa rabbinaa rabbiganaga xaggiisa unbaan haddaadna disho munqalibuuna u gadoomaynaa. Innaa annagu nadmacu waxaan damcaynaa rajaynaynaa an yakfira inuu dhaafo lanaa annaga rabbunaa rabbiganaga khadaayaanaa gafafkii aan la nimid ee sixirka ahaa ee iyo dunuubtii aan gallay iyo gaalnimadii inuu Ilaahay naga dhaafo. An kunnaa lian kunnaa inaan noqonnay awala almu'miniina kuwii u horreeyeen rumey. Waxaynaa waxaan sheekadu markay intaa gaadho la iska hor yimid. Awxaynaa waxaan u waxyoonay ilaa Muusa Nabi Muuse an asri dheeran bicibaadiyi addoommadayda inakum idinka mutabacuuna waa la idinsoo raaci doonaa. Fa arsala wuu diray Fircawnu Fircawn min madaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa soo uruuriya ciidankiisi. Ina haaulaa'i kuwanu la shirdimatun koox weeye qaliiluuna oo yar, wa innaa anagu lana iyaga laqaa'iduuna kuwa u cadhaysan baa nahay, mar walba way naga cadhaysiiyaan. Wa innaa anagu la jamiicun dhammaan xaadiruuna kuwa digtoon baa nahay oo diyaara mar walba. Fa akhrajnaahum waan bixinay min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo iyo wa kunuusin kazi iyo maal iyo wa maqaamin meel la dego kariimin oo wanaagsan. Kadalika sidaas kama akhrajnaa haaulaa'i sidaan uga soo bixinay yaan wa awratnaahaa dhaxashiinay meeshii iyaga aan ka bixinay bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisaa dhaxashiinay, kuwii la doosan jiray ee la dhibi jiray. Macnaa lamaa daala maqaamu Muusa calayhi bilaada Masar, markii way dheeraatay muddo la joogay Nabi Muuse uu bilaadu Masar joogay, xujooyinkii loo soo dhiibayna uu ku kor oogay, Fircoonna iyo wixii la joogayna ay kasii darahayaan, yaa Nabi Muuse waxaa la yidhi wuxuu jeclaystay inuu Banu Israa'iil la baxo. Waxaa la yidhi magaalada la yidhaha meeshan aad Banu Israa'iil nimankii la addoonsan jiray ee raggu wiilashoodana la layn jiray, gabdhahoodana la dhufaanayay, laga goynayay, waxay wax ku dabci lahayd oo dhan gabadhu, war kuwii iyagaa bixi baa lagu yidhi meesha ka bixi. Sideedaba nabiga waqtiyada la dhaho nabi bax oo magaaladii iyo dadkii aad ku dhex jirtay ka dhaxba waa waqtiga habeenka niskiisa hore uu bato, waaguna uusan weli baryin oo iftiinku uusan dilaacin, waa waqtiga ruuxa wuxuu Ilaahay weydiista laga aqbalo. Sideedaba wa bilasxaari hum yastakfiruun markuu Ilahay tilmaamay kuwa muuminiinta, waqtiga suxuurta kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisaa wey dadka muuminiinta. Waqtiyada ruuxa hadduu gacanta kor u qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax weydiisto iyadoo madhan aan loo soo celinin wey. Oo macnaha dadka wuxuu dhihi jiray macnaha Cabdullaahi bin Cumar, Cumar bin Khadaab wiilkiisa Cabdullaahi wuxuu dhihi jiray, macnaha wuxuu ku dhihi jiray ma la gaadhay waqtigii suxuurtahaa?
Markaasuu fadhiisan jiray oo Ilaahay uu baryi jiray subxaana wa tacaala. Waqtiyada la rabo ruuxa bini aadamka inuu Ilaahay baryo, xataa laba ragcadood sunnaa keli tuko, ama gurigaaga hadday gabar tahay ku tukato, laba ragcadood markay tukato, hadday Ilaahay barido, waxay rabto weydiisato, adduun iyo aakharo Alla subxaana wa tacaala wuu siinhayaa. Haddaad wax alla waxaad rabto oo rabto inaad adduunyada ka rabto iyo waxaad aakharo ka rabto oo janno ah, dabaydaadkii ku dhalay in loo dambi dhaafo iyo waalidka, Alla subxana wa tacala waxaasoo dhan wuu ku siinhaya. Marka waxaa la yidhi ciddaada ciddan bixi. Nabi Muuse waxaa la yidhi ciddan iyadaa meesha ka bixi. Nabi Muuse markuu baxahayey, waxay leeyihiin mufasiriintu, Nabi Yuusuf calayhi salaam markuu dhimanayay sanduuqiisa alaabtii ku jirtay wuu ka dardaarmay. Wuxuu yidhi marka aan aniga macnaa sanduuqa isaga ah markay macnaa nabi baa iman doona gadaashayda, markuu yimaado nabigaa isagaa sanduuqa isaga alaabta ku jirta ha qaado. Nabi Muuse markuu ka baxayey meeshii Misra, sanduuqii isagaa wuxuu waraystay habar waayeel ah. Wuxuu yidhi Muuse xaggee deganaa ninka la yidhaaha Yuusuf? Meeshaasuu deganaa. Alaabtiisa xaggay taallaa? Meel heblay taallaa. Sanduuqii isagaa saasuu qaato, wuu la baxay. Nabi Muuse wuxuu la baxayay buu ka mid noqday dadkii uu qaadayay, maxaa yeelay dardaarankii Nabi Yuusuf buu yeelahayay. Marka waxay dhaheen Nabi Muuse markii la yihi bax, waqtigii uu la baxay Banu Israa'iil, nimankii iyaga ahaa ee loo shaqaynahayay, ee addoommada loo ahaa, ee ragga laynhayay, ee haweenkana dhufaanahayay, ee dadka loo wada shaqaynahayay, shaqadii berri subax waagu markuu baryaa, beertii yaa fali, sicii yaa soo lisi, gurigii yaa dhisi, wixii la qabanhayay oo dhan yaa qabani? Waa mee shaqadii way soo bararatay. Waa inay ka daba duulaan ciidankii isaga ah. Wuxuu yidhi annaga kuwaa baxay waan u cadhaysanay. Weli waxaa la yidhaahaa Banu Israa'iil maalintaa iyadaa ay bixi doonaan, habeenkaa iyadaa aroos bay qabeen. Dad masaakiinana way ahaayeen. Haweenku sidooda waxbay kala caariyeystaan. Haweenka midda dahabka qabta, midda aan dahabka qabin hadday aroos u kacayso waxay dhahdaa walaalay dahabkaaga isii. Dhar fiican haddayna qabinna waxay dhahdaa xijaabkaaga isii aan dahabka aan arooska ku aade. Marka maadaama ay u shaqaynahayeen haweenkanu, haweenkan macnaa reer Qibdi ee Fircoon uu ka dhashay, dahabkii iyo waxay isku qurxin jireen oo dhan bay ka qaateen. Arooskii iyo markii habeenkii la galay, habeenkii dhexdiisiina waxaaba dhacday amarkii Ilaahayga oo magaalada ka baxa. Alaabtii marka way wataan. Waa alaabta markii dambe intuu Muuse Saamiri dhaho carruur ambiyaa tihiin, alaab xaaraanaad wadataan, intuu ka ururiyey uu godka ku ridi doono meel ay geeyadii istaagtay, Jibriil intuu ku riday, carradiina uu qaaday, baashii ku riday, ay leeyihiin dibi baa ka soo baxay, lahu khuwaar, dibi hayaa meesha ka soo baxay. Qaar waxay dhaheen ma ciyaynine, dibiga sida dhoolidoo kale u ahaayo, dabayshu markay dhinaca ka gasho wuu buu dhihi, markay dhinaca ka baxdana wuu buu dhihi. Qaarna waxay dhaheen lahu khuwaar, sida loodu u cedaysuba u ciyayay dibigii isagaa. Qaarna waxay dhaheen maya, sida dhoolidoo kale u ahaa. Adi wuxuu dooniba ha ahaadee, qoladii iyaga ahayd markii la yii baxa, Fircoon iyo ciidankiisiina way ka dababaxeen. Markay ka dababaxeen, waxaa loogu talagalay kuwan iyagaa inay waxba ka soo noqonin, naagihii iyo ilmihii ay ka tageen iyo wixiina la dhaxlo, iyagana ayna waxba ka soo hadhin, iyagu ay baaba'aan, askartoodii iyo ciidankoodii ina ciidan iyo wasiirtoona wax wasiiru kama hadhin, wax madaxu kama hadhin, wax ciidanu kama hadhin. Wixii oo dhan buu Fircoon wato. Wuxuu tusinayay awooddiisa inuu Muuse. Baddii markii la iskor tegey, Baxrulqalzam baa leeyahay, Qalzam baddaa iyada ah, baddii markii la iskor tubay yaa waxaa la war waaka dadka wadnahoodaa la kariyey, addoommaa laga dhigtay, si walbaa loo isticmaalahayay. Waxaa la war waaka wayla daba tuban yihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay baa subxaana wa tacaala ballankuu ii qaaday wuu fulino, meel buu ii tilmaamay. Hangoolkii muxuu ahaa? Mar mas buu ahaa, marna wuxuu ahaa adhiga abqada loogu daadinayay, marna waa lagu tukubahayay, marna daba kalea loo watay, haddana dan kalaa soo baxday. Hangoolkii isagaa unbaa lay biyaha ku dhufa, haddana baddii biyaheedii baa ku dhowday. Banu Israa'iil 12 qabiilay ahaayeen, 12 nin baa dhalay oo 12kii wiil ee Nebi Yacquuba 12 qabiilay noqdeen. Qolo walbo qabiila baddii baa waxay u kala go'day 12 meelood. Qolo walba waddo gooni oy macnaa ka baxaan yuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hagaajiyey. Hadda meel hadday biyo ku jireen, biyihiina macnaa laga bixiyo oo ay kala go'aan biyihii, soo dhiiqa ma noqonaysa? Maya, dabayl baa lasoo diray, meeshii baa la engejiyey, meel bini aadamku ay mari karaan baa laga dhigay. Saasay qolo walba meesheeda uga gudubtay. Ninkii u dambeeyey Banu Israa'iil lugtiisa bidixdee dambe markuu bixiyey bannaanka dhigay, qolada Fircoon ninkii u horreeyeyna lugtii hore uu la baxay, lugtiisii dambena weli ay meeshii ku jirto, yaa baddii amar la siiyo sidii aad ahayd ku noqon layihi. Meeshaasay ku dhammaadeen. Fircoon marka bahashan geeyada la yidhaha ama faraska maaha, geeyada bahasha la yidhaha waa wax caqli badan. Meel markay aragto balaaya inay ka soo socoto, meeshaa dib bay uga bootaa.
Marka wuxuu dabcay geeyuu saaraa, geeyadii iyadahayd uu saaraa isaga iyo Haamaan oo wasiirkiisii ah oo ay saaraayeen, ina ciidanka way ka dambeeyaan. Labada lugood ee hore markay saa ula gashay, labadeedii lugeed ee dambena bannaanka yaallo, yaa waxay dabcday markay aragtay balaayada biyihii isku dhaceen inay dib u boodo. Jibriil baa gadaasheeda taagan, dharbaaxaduu ku dhuftay baa badda bartankeeda lagu tuuray iyada iyo isagii. Haamaan meeshiibuu ku dhintay, Fircoonna meeshiibuu ku dhintay. Laakiin baktigii Fircoon, falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, hiibkaaga iyo haraggaaga waan badbaadinaynaa, bannaankaan dhigaynaa, dadka adiga kaa dambeeya, makhluuqaadka kaa dambeeya, si ay kuugu cibro qaataan. Hadda ilaa hadduu baktigiisii meesha yaallaa. Saas macnaa waxaa weeye Allah marka waxaa weeye Allah subxana wa tacaala saasuu ku halaagay beerihii iyo waxay lahaayeen oo dhan ee qolada lagu fali jirayna iyagaa dhulkii isaga ahaa dhaxleen oo qabsadeen wey. Dhulkii isaga ahaa yaa gacanta uu usoo galoo qabsaday, waxaa weeye kuwanaa qabsaday. Waxayna waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabi Muuse, an asri dheelan bicibaadiyi, aniga addoomadayda, inakum idinka mutabacuuna, kuwa lasoo raaci baa tihiin. Fa arsala wuu diray Fircawnu Fircawn milmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina, kuwa soo ilmuuriya. Ina haaulaa'i kuwanu la shirdimatun, koox weeye, qaliiluuna oo yar. Wa inahum iyagu lanaa annaga laqaa'iduuna, kuwa naga cadhaysiiya weeye mar walba. Wa inaa anagu la jamiicun dhammaan xaadiruuna, kuwa digtoonoo diyaarsan baan nahay. Faakhrajnaahum waan bixinay min jannaatin ilo, macnaa beero, iyo wa cuyuunin ilo, iyo wa kunuusin kanzi iyo xoolo, iyo wa maqaamin meel la dego kariimin oo wanaagsan. Kadalika kamaa akhrajnaa, sidaan u bixinay yaan wa awrathnaaha u dhexashiinay bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisaan meeshii dhaxal uga dhignay. Weli qisada way kala dhimantahay. Fa atbacuuhum way raaceen, way dabagaleen, mushriqiina xaalay yihiin kuwii kuwaa barisanay waagu mushriqiin. Wasaluu cinda shuruuqi shamsi, waxay ku dhowaadeen oo isku dhowaadeen waqtiga waagu uu baryahayo. Falamaa taraa alfi jamcaani, labadii ciidan markay isarkeen, qaala wuxuu yidhi asxaabu Muusa, Nabi Muuse ciidankii la socday iyo dadkii la socday, innaa annaga lamudrakuuna, waana la soo gaadhay, waana la soo haleelay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, kallaa, iskaba dhaafe, ina maciya, aniga macayga waxaa ah rabbi, aniga rabbigay, sayahdiinii, wuu igu hanuunin doonaa, wadduu itusi doonaa. Fa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabi Muuse, an idrib garaac bicasaaka, adiga dhushaada, albaxra, badda ku garaac. Fanfalaqa way kala gooday. Fa kaana wuu noqday kullu firqin qaybtii la arkaba ka dawdi buur alcadiimi oo weyn oo kale. Wa aslafnaa waan dhoweynay uma meeshaas alaakhariina, kuwii kalena way soo galeen. Wa anjaynaa waan badbaadinay Muusa, Nabi Muuse, iyo man macahu kuwii la jiray ajmaciina dhammaan. Uma aqraqnaa waan maanshaynay, waan halaagnay wey alaakhariina waxaa kuwii kale. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey la'aayatan cibra ku sugan. Wamaa kaana ma ahayn aktaruhum badidood mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa isaga unba alcasiizu, allaha awoodala ah, alraxiimu, allaha naxariisa addoommadiisa u naxariisa wey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ana waxaa weeye in Fircoon ciidan aada u weyn buu la soo baxay iyo jamac aada u weyn, umaradiisii gobollada xukumeen, wasiiriintiisii, dowladdiisii oo dhan wixii xukumay, ciidamadiisii. Fa atbacuuhum mushriqiina. Wasaluu cinda shuruuqi sabti, waxay soo gaadheen inay nimankanu farday wataan, waa ciidan wax walba wata, farday wataan, awr bay wataan, laakiin kuwana dad masaakiin oo la addoonsanayay oo waxba haysanin waayo oo lugaynhaya. Barda layaa Baxrulqalzam oo Masar ku taalla, baddaasaa la isugu kor yimid, korkeeda la isugu yimid. Meeshan hadda uu maro anaa waxaa weeye kanaalka Suways, baddan meesha iyadaa yay Nabi Muuse iyo qoladiisii soo gaadheen. Baddii baa laysi soo kor tumay, gadaal ayaa ka tuman oo soo gaadho ku soo dhawaaday Fircoon. Macnaa waxaa weeye markuu meesha ku dhaday yaa wuxuu yidhi Nabi Muuse, Cabdullahi binu Salaam siduu sheegahayo, Ilaahay buu barya, wuxuu yidhi: yaa man kaana qabla kulli shayin waalmukawin likulli shayin waalkaa'inu bacda kulli shayin ijcal lanaa makhrajan, buu yidhi. Ilaaha wax walba hortii joogayow, wax walbana hagaajiyeyow, wax walbana gadaashii joogi doonayow, Ilaahay ow meelaan ka baxna noo hagaaji, buu yidhi. Ducadaasuu Nabi Muuse Ilaahay ka baryey. Arrinta iyada markaasa waxaa la yidhi, waxaa loo waxyooday ushan aad wadato ee waxyiga Ilahay waxyaala badan kugu xoojiyey, badda ku dhufaa lagu yidhi. Baddii iyada ahayd baa dhaqdhaqaaqday, way kala googo'day, 12 wadaa ka furatay baddii iyada ahayd. Qolo walba wadda gooni oy bartaa loo hagaajiyey. Baddii iyada ahayd markay kala buratay waxaa la yidhi nimankanu gudbeene, Haddii annagana aan ka dabagalno, maadaama baddiiba ay kala go'day, sixirkiisii buu ku akhriyey Muuse, saasuu dadka ku leeyahay, sixirkii buu ku akhriyey, baddii waa kala gooyey, annagana aan raacno. Meesha iyadaa waxba kama soo noqonin. Fircoon iyo dadkiisii meeshaasay ku baaba'een, qoladii kalena sidaasay ku badbaaday. Laakiin qoladii sidaa loogu badbaadiyey ee dhibcada Ilaahay subxaana wataala siiyey, meelo kalean ku wari doonaaye, abaalgud bayna bixinine, dhibcadii iyada ahayd bay ku kufri doonaan, balaaya ku dhici doonto. 40 sanay waxay ku dhex wareegi doonaan bannaanka Siiray, tiih baa lagu ridi doonaa. Maxaa yeelay waxyaalo kaloo markay ka tageen, markuu Nabi Muuse baddii la gudbay, miiqaatu rabbihi buu aaday Ilaahay inuu la kulmo. Waa kuwii dibigaba sii hagaajisteen, dibi inay caabudaan bayba hagaajisteen. Fa atbacuuhum, way raaceen, mushriqiina xaala yihiin kolkii macnaa kuwii waa beriisanaya waagu markuu baryahaya. Falamaa tara aljamcaani, labadii ciidan markay asarkeen, qaala wuxuu yidhi asxaabu Muusa, Nabi Muuse dadkii la socday, innaa annaga lamudrakuuna, kuwa la soo gaadhay baana. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, kalaa, iskaba dhaafe, ina maciya, aniga maci, Rabbii, Rabbigay baa ah, sayahdiinii, wuu hanuunin doonaa. Fa awxaynaa, waa waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an idrib, garaac, bicasaaka. Meeqa qaalaan soo marray? Bal qaalada aan soo marray keliya tiri inta qaale Ilaahay macnaha qaala wuxuu yidhi, qaala ama Fircoon ha dhaho ama Nabi Muuse. Qaala Fircawnu baa ugu horreysay markaan qaala soo gelaynay, wayba kasii horreysayba. Qaala rabbi innii akhaafu, macnaha waxaa weeye qaala innii akhaafu rabbi, macnaha Nabi Muuse markuu lahaa Ilaahay waxaan ka cabsani. Qaala alam nurabbika fiina waliidan, qaala facaltuha ficlataka alatii facalta, qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin, qaala rabu samaawaat, qaala liman xawlahu, qaala rabbukum warabbi aabaa'ikum alawaliin, qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum, qaala rabu lmashriqi walmaqribi wamaa baynahuma. Macnaha waxaa macnaa waxaasoo dhan oo qaala ah yaan soo macnaa soo maray. Macnaha waxaa weeye qaala aamantu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum sixra. Macnaha intaa hore waxay dhahaan waa sagaal qaalo, qaarna waxay dhaheen waa 19 qaalo oo qaala wuxuu yidhi ama Ilaahay ha dhaho ama Fircoon ha dhaho ama Nabi Muuse ha dhaho. Alla subxana wa falamaa taraa aljamcaani, labadii ciidan markay asarkeen, qaala waxay dhaheen asxaabu Muusa, Nabi Muuse kuwii la socday, inaa annaga lamudrakuuna, kuwa la soo gaadhay baa nahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, kallaa, iskaba dhaafe, ina maciya, aniga maci, Rabbigay, Rabbigayba, Rabbii, aniga Rabbigayba ah, sayahdiinii, wuu i hanuunin doonaa, wadduu ii furi doonaa. Fa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an idrib, garaac, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda. Fanfalaqa, way dhambalantay, way kala qaybsatay. Fa kaana, wuu noqday, kullu fariq, qaybtii la arkaba, ka dawdi, buur, alcadiimi, oo weyn oo kale. Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay, tama, meesha, alaakhariina, kuwii dambe oo Fircoon iyo qoladiisa ahayd. Waanjaynaa, waan badbaadinay, Muusa, Nabi Muuse, iyo waman macahu, wixii la jiray, ajmaciina, dhammaan. Uma aqraqnaa, waan halaagnay, alaakhariina. Ummad la halaago, ummadnimo loo halaago, Fircoon iyo qoladiisa ugu dambaysay. Ummad ummadnimo loo halaago, la baabi'iyo, waxaa weeye oo macnaa waxaa weeye qoladaasaa ugu dambaysay. Hal magaalo waxaan ka ahayn, hal qaryaa jirtay, qaryadii badda hareerteeda deganayd ee la yidhi maalinta Sabtida hala soo bixina mallayga, ee amarkii Ilaahay jebisay, ee daanyeer iyo doofaar laga dhigay, ee la baabi'iyey waqtigii Nebi Muuse. Kuwa iyagaa waxaan ahayn oo Nabi Muuse intii kitaabka Towraada gacanta loo geliyey ummad ahaan loo halaagay oo Fircoon ka dambeeyey ma jiro. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, laaayatan, cibra ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, aktaruhum, iyaga badidood, mu'miniina, kuwaa la rumeeyey. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa, isaga unba, alcasiizu, Allaha awoodalaa, alraxiimu, Allaha naxariiso ay addoommadiisa u naxariiso. Watlu, akhri, calayhim, korkooda, naba Ibraahiima, Nabi Ibraahim warkiisii bal akhri. Id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi, aabbihii, iyo wa qowmihi, qoladii uu ka dhashay, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay dhaheen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, sanamyaal, fanadallu, waan ahaanaynaa, laha, asnaamkii, caakifiina, kuwii ku negi cibaadadooda. Qaala wuxuu yidhi, hal yasmacuunakum, ma idin maqlahayaan, id waqti tadcuuna, aad u yeedhaysaan, ma idin maqlahayaan? Aw yanfacuunakum, ma idin anficahayaan oo markaad u baahan tihiin wax ma idin tari karaan? Aw yaduruunakum, iyagu ma idin dhibi karaan oo dhib ma idin geysan karaan? Qaaluu waxay dhaheen, bal iskaba dhaafe, wajadnaa, waxaan helnay, aabaa'abanaa, aabbayaalkanaga, kadaalika, sidaa iyagoo, yafcaluuna, suubinayo. Annaga waxaan ku dayanaynaa aabbayaalkanaga maan aragnay qoryahan iyagoo kor tuban, sanabyaalkan iyo qoryahan iyo geedahan la caabudaya, dhagaxa la qoray, aabbahayaashanaa ka soo gaadhay. Qaala wuxuu yidhi, afara'aytum, ii warrama, maa kuntum, waxaad tihiin, tacbuduuna, kuwii caabudahaya, antum, idinka, iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin, alaqdamuuna, ee horreeyey, Fa inahum iyagu caduwun cadow weeye lii aniga, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigii abuuray mooyeen. Aniga waxaanaad caabudaysaane qoryahan meesha aad dhigdhigteen aad leedihiin waa sanab, waa ilaah aad leedihiin, aniga cadow baan la ahay. Waxaa isaga Nabi Ibraahim waxaa leeyahay isagoo yaroo cunug yara, macnaa waxaa weeye ataa Ibraahiimu rushdahu min siqarihi baa la yidhaha. Ruuxa markuu Ilaahay wax wanaagsan ka rabo, marka uu yar yahay baaba loo diiday waxa xun. Isagoo yar oo kuray ah iyo waxaan u cunami waayey geed gacantaada aad ku hagaajisay ood adig gacantaada ku soo qortay, haddana inaad ilaah ka dhigato, Nebi Ibraahim waa geli weyn. Macnaa waxaa weeye markuu dhalinyarada ahaa buuba diiday. Faqaala lii liabi, aabihii wuxuu ku yidhi: "Maxaad caabudaysaa?" Wuxuu yidhi: "Sanamyaal baan caabudaynaa." Waxaan codkaa laga xidhaa baalka. Waxaa weeye hal yasmacuun, maynin maqlahayaan buu yidhi haddaad u dhawaaqdaan, ama ma is anfacahayaan iyagu oo maynin anfacahayaan, ama maynin dhiba, waxaa weeye dhib maynin geysan karaan? Bal waxay dhaheen wax kale lama imanina, waxay dhaheen: "Innaa wajadnaa aabaa'ana," annaga waxaan aabbayaalkanaa ka soo gaadhnay iyagoo sidan suubinaya, annagana sidii baan suubinaynaa. Idinka iyo aabbayaalkiinba waxaad caabudayseene hore, aniga wuxuu yahay cadowgu ii yahay, ilaa rabbigii abuuray makhluuqaadka. Waxaanaad caabudaysaan caalamkan aad joogtaan waxaa idin keenay Ilaahay. Ilaahaygii idin keenay beddelka aad caabudi lahaydeen yaa wax adiga kaa sii liita oo adigu gacantaada aad ku qortay yaad caabudaysaan. Waad garanaysaa kufaaru Quraysh. Cumar baa wuxuu yidhi baa leeyahay, ilaahyaalka aan caabudi jirnay waxaa ka mid ah timir. Timir baa ka mida, timir ilaah laga hagaajiyey. Markaasaad la safri ilaahagii waad u sujuudaysaa, waad caabudaysaa. Markaasaa waxaa weeye markaan meelaha joogno sahaydaa naga dhammaani, Ilaahay timirana waad wadataa, mar dhegtaad ka goosani, marna sankaad ka goosani, mar lugahaad ka goosani, adiga wixii baad cuni. Mar dambe oo meel aad tagtayna lugihii iyo sankii wixii baa timir la isku dhedhejiye, lugihii iyo sankii iyo wixii aad ka guratay yaad ku dhejini. War sanka hayga goosani kuma dhahayo, waanaad caabudaysaa. Maalin baan anoo jooga New Delhi, macnaha India, yaan tegey, yaan gaadhi taxiga qaadanay. Gaadhigii taxiga nin waxaa waday Hindi ah. Meesha gaadhiga hortiisa waxaa ku xidhan, waa bahalkan xuna tugtuga, waxaa ku xidhan liin dhanaan iyo bilibili guduudan ee bislaaday iyo dhooli yar. Markaasaan weydiiye, waxaan ku idhi: "Saddexdan shay ee meesha ku xidhan maxay yihiin?" Waaba ilaah aan caabudahayuu yihi. Ma dhooli iyo bilibili baa ilaah ku ah? Waa waxaasaa ilaah u ah, waxaasaaba ilaah u caabudahayaa, uu jajajan yahay oo gaadhigaba kaba dhex bixinayo. Markuu xoogaa joogaba madaxuu saa dhih, baalkan uu caabudahayaaba waa dhooli iyo bilibili uu geed ka soo gooyey. Kuwaa timaha haweenka, hadday islaantu timaha badhaysaba, timaheedaba hadduu arko wejigu dhulka la dhici. Mid hadduu naa qaawan arka madaxu dhulka ku dhufani. Mid sac wad hadda marka Indiya haddaad tagto, lo'du markay waddada goynayso, wax alla taraafika ugu weyn, jaamka adduunka ugu weyn Indiya wuxuu ka dhaca mataqaanaa waa markay lo wadda gudbayso. Maxaa yeelay lo'dii waa ilaahoodii. Sidaa daraaddeed wax alla waxa gaadhi ah, ciidamadoo dhan baa isugu imani, wax alla waxa gaadhi ah waa in la joojiyaa oo gaadhi uusan dhaqaaqin. Maxaa yeelay Ilaahay baa waddada gudbahaya. 350 diimood baa taalla Indiya wax lagu caabudo. Qaar waxaa laga helaa Hindiga gobollo ka mid a. Gabadha oo aad adiga dhashay markaad rabta in la guursado, lama guursanayo gabadha ilaad adiga bikaaro jabisa, ninkii dhalay ilaa uu tago. Dhaqanka xataa saa u foolxu way yaqaanaan. Markaasaa lagu dhihi Hindiya maxaa ilbaxa? Ilbaxnima waxay taallaa diinta Islaamka, ninkii Ilahay Islaam ka dhigay, meeshaasay ilbaxnima taallaa. Marka wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: "Aniga idinkii iyo waxaad caabudaysaan ba aniga cawl baan la ahay, ila aladii fataranii, Ilaahaygii aniga. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii fainahu sayahdiini." Aniga wuxuu yidhi wax alla waxaad caabudaysaan oo dhan bannaankan ka ahay, Ilaahaygii i abuurtay mooyeen. Watlu, akhri, calayhim korkooda, naba Ibraahiima, Nabi Ibraahim warkiisa akhri, id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabihii iyo wa qowmihi qoladiisa, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, sanamyaal, fanadallu, waan ahaanaynaa, laha, asnaamkii, caakifiina, kuwii ku negi, sanamkaasaan caabudaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: hal yasmacuunakum, ma inin maqlahayaan, id waqti tadcuuna, aad u yeedhaysaan, aw yanfacuunakum, ma inin anfacahayaan, aw yaduruuna, ma inin dhibi karaan? Qaaluu maxay dhaheen: bal iskaba dhaafe, wajadnaa, waan helay, aabaa'anaa, aabbayaalkanaga, kadalika, sidaas, yafcaluuna, iyagoo subinaya.
Qaala wuxuu yihi: afara'aytum, ii sheega, maa kuntum waxaad tihiin, tacbuduuna kuwii caabuda, antum idinka iyo waabaa'ukum aabayaalkiin, alaqdamuuna horreeyey, fa inahum iyagu caduwun cadowaya lii aniga, ilaa rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka Rabbiga abuurtay mooyeen. Aladii rabbigii khalaqanii i abuuray, fa huwa isagaa yahdiinii i hanuunin, waladii rabbigii huwa isaga yudcimunii i quudin, wayasqiinii i waraabin, waidaa maridtu markaa jiradana, fa huwa isagaa yashfiinii i caafin, waladii macbuudkii yumiitunii i dili, uma yuxyiinii i noolayn, waladii macbuudkii admacu aan rajayni an yakfira inuu dhaafo lii aniga khadii'atii gafafkayga iyo dembigayga yowmadiini abaalmarinta maalinteeda. Ilahay cala Nabi Ibraahim alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: laa acbudu ila aladii yafcalu hadihi alashyaa. Waxyaalahan uu meesha ka tiriyey mid aan suubinayn aniga ma caabudahay. Waa maxay? Abuurista Ilaaha wax abuuray, isagaa wax abuuray makhluuqaadka o dhan, ninkuu raba hanuuniya, ninkuu rabana baadiyeeya, isagaa wax quudiya, isagaa wax waraabiya, isagaa wax caafiya. Macnaha waxaa weeye waxaasoo dhan macbuudka Abu leh yaan aniga caabudahaya, isagaa wax nooleeya, isagaa wax dila, aniga kaa keliyaan caabudhaya. Macbuudka aan rajaynahaya dunuubta iga dhacday iyo gafka iga dhacay ee adduunyada igaga dhacay inuu Ilaahay iga dhaafo subxaana wa tacala oo aakhira meel fiican iga. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiga yaa dhaafoon Ilaahay ahayn ma jira wey. Alladii macbuudkii khalaqanii abuuray, fahuwa isagaa yahdiinii hanuunin, wahuwa isaga aladii macbuudkii huwa isaga yudcimunii iquudin, wayasqiinii i waraabin, waidaa maridtu markaa jirado, fahuwa isagaa yashfiinii ishaafin, macnaa waxaa weeye caafin, waladii macbuudkii yumiitinii idili, uma yuxyuunii i noolaynhaya, waladii macbuudkii admacu aan damci an yakfira inuu dhaafo lii aniga khadii'atii gafafkayga yowmadiina abaalmarinta. Rabbi yaa rabbi, rabbigayo habahbiye le aniga xukman, macnaa cilmi iyo garasho iyo diin iyo nebinimo, waalxiqnii iyo haleeshii bisaalixiina kuwa wanaagsan, wajcal yeel lii aniga lisaana sidqin run carabkeed fi laakhariina kuwa aniga iga dambeeya, wajcal lii iga yeel min warasati jannati naciimi nimcada jannadeeda kuwa dhexlahaya Ilaahay ou iga dhigan. Waqfir dhaaf li ani abi abahay, inahu kaana uu ahaa, inahu aabahay kaana uu ahaa min addaaliina kuwa baadiyoobay. Walaa tukhzinii hay hoojinin yowma maalin yubcathuuna lasoo bixin doono, yowma maalin weeye laa yanfacu uusan anfacaynin maalun xoolo walaa banuuna wiilal iyo caruur, ilaa man ataa ninkii la yimaado mooyeen Allaha Ilaahay biqalbin qalbiga oo saliimin nabadgalay, shirki iyo gaalnimo iyo xumaan oo dhan ka nabadgalay kaa isagaa ma. Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramaya Nebi Ibraahim Ilahay wuxuu weydiistay inuu siiyo cilmi. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay yutiihi xikma waxaa lagu wadaa cilmi, cilmigaa lagu wadaabiyo. Qaarna waxay dhaheen waa diin, qaarna waxay dhaheen waa nabinimo. Ilaahay waxaad i haleeshiisaa kuwa wanaagsan ee addoommadaada ka mida. Nabigeennu muxuu yidhi markuu naftu ka baxaysay? Allahuma fi rafiiqi laclaa, Ilaahayow kuwa sare ee macna jannada aad geysay Ilaahayow igu dar. Allah macna saddex goor buu nebi allahuma axyinaa muslimiin wa amitnaa muslimiin wa alxiqnaa bisaalixiina, ducooyinkii nabiga ka mid ahayd. Ilaahayow nolol nagu noole islaamnimo, Ilaahayow islaamnimo nagu dil, Ilaahayow kuwa wanaagsan macoodana yeel oo hana hoojinin. Macnaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi Ilaahayow carabkayga mid runa oo dadka dambe aniga iga dambeeya ay ammaanaan. War kuwan cawaanka ee degan Southern Sudan ee qaawan haddaad weydiisa diin ma haysataan, ama masaydan qaawan ee waddankan joogta, ama iyo turkaanadan qaawan haddaad dhahdo Ilaahay diin, waxay ku dhahayaan annaga diin ma haysano, laakiin waxaa weeye diin waxaa noogu dambeeyey Ibraahim. Ilahay waata Qur-aanka meeshuu ku leeyahay Ilaahay wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariina, Ilaahayow nin run oo la jecel yahay oo dadku ay wada jecel yihiin ummadaha ka dambeeya ay jeclaadaan Ilahay ow iga dhig. Ducada iyadaana Nabi Ibraahim waa laga aqbalay. Ilaahay waxaad iga dhigtaa kuwa jannadaada dhexlahaya, jannadaada kuwa dhexlahaya Ilahay iga dhig, ha i hoojinin maalinta waxaa weeye dadka lasoo bixinayo ee bini aadamka la isu keenayo. Waxaa la yidhahaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi Ilaahay oo aabbahay u dembi dhaaf, laakiin waxaa la yidhi maalinta qiyaama markii la gaadho aabbihii oo siigo badan oo balaayo badan oo wax dhibaata ka muuqatuu arki doonaa. Weli qaar riwaayad kale xadiidka waxay leedahay intii hortiisa isagoo gowracan lugihiisaa la tusi doonaa, meesha fiiri baa la dhihi, aabbihii oo waxa ku yaalo oo wasaq iyo qurana oo welibana hortiisa ayaa naarta lagu tuuri. Marka ducada iyadaa wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin iya falama macnaa markuu ogaaday inuu gaalnimo tabara'a minhu, banaanku ka istaagay. Nin aan Ilaahay rumaynin dadku waxay isku raacaan ee ruuxaad qaraabada tihiin ma taqaanaa, ruuxaad isku diintihiin wey. Maalina waxaa waaye Ilaahay maalinta ayna maalkii xooluhu waxba taraynin oo ayna waxba anfacaynin, Ilaahay maalintaa iyada ah ee qalbi nabadgalay. Qalbigu muxuu ka nabadgalay? Qalbiga nabadgalay waxay dhaheen culimmada qaarkeed waxaa weeye an yaclama ana Allaha xaqun wa ana saacata aatiyatu laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Qalbiga nabadgalay waa inuu og yahay Ilaahay inuu xaq yahay, Saacadda qiyaama inay dhicina inay xaq tahay oo shaki ka jirin, in la isu soo bixin doono, qubuurta la iska soo bixin doono, waa inuu ogaado. Yowma laa yanfacu ila aliimaan. Maalin waxaa jirta uusan waxba taraynin iimaan Ilaahay la rumeeyey iyo ikhlaas inaad la timaado. Qaar waxay dhaheen maalinta waxaa lagu wadaa macnaha waxaa weeye qalbiga nabadgalay, waxdaaniyada Ilaahay, tawxiidka ku dhawaaqay, shirki iyo gaalnimana ka fogaaday. Qaar waxay dhaheen qalbiga, Abu Cuthmaan Inaysaburi wuxuu yidhi qalbu saali ma taqaanaa min albidca, waa qalbiga bidcada ka nabadgalay iyo waxaa weeye waxa la midkaa ka nabadgalay. Macnaha waxaa weye almudaimnu ila sunna, sunnadii Nabi Maxamed qalbiga ku dhegan wey. Bidcada iyo khuraafaadka iyo khusacbalaadka iyo waxaan aasaas diinta Islaamka ku lahayn meel lagu hayo haddaad aragto, bannaanka ka istaag, xagga ka istaag, ha ogolaanin. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, hab habiye lii aniga xukman xugum, macnaha waxaa weeye cilmi iyo garasho iyo nabinimo. Waalxiqnii iyo haleeshii bisaalixiina, kuwa wanaagsan. Wajcal yeel lii aniga lisaana sidqin, run carabkeed, fi laakhariina, kuwii dambeeyey. Wajcal lii iga yeel min warahati jannati naciim, nimcada jannadeeda kuwa dhaxli doona. Jannada dhaxal baa yaalla. Booskaaga markaad qaadato, booskii loogu talagalay gaalkana mu'miniintaa qaadani. Aladiina yarituuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, kuwa jannada firdowsa leeyahay. Marka dhaxalkaasaad kaga qaybgeli lahayd. Dhaxalkan adduunyada cidda adiga aabbaha xoolaha yar ee ka dhintay la isku qaqabsanayo, war waxa waxba qiimo kuma fadhiyaan. Dhaxal wuxuu yaallaa jannada eh markaad booskaaga diyaarsato, kii kale ee gaalku lahaa sidaad ku qaadan lahayd falankeeda gal weeye. Waqfir dhaaf liabi aabbahay, inahu aabbahay kaana wuu ahaa min addaaliina, kuwa baadiyoobay buu ka mid ahaa. Walaa tukhzinii, hay hoojinin, yowma maalin yubcathuuna lasoo bixin doono bini aadanka. Yowma maalin weeye laa yanfacu uusan waxba anfacaynin maalun xoolo walaa banuuna, wiilashuna ayna waxba taraynin. Wiilka adduunka waa la jecel yahay, laakiin aakhara waxba kuma qabanayo. Laakiin hadduu walad saalixa yahay kaana dambeeyo, markaad dhimata kabacdi waxbuu kuu soo qaban karaa, wuu kuu soo ducayn karaa, sabab buu kugu noqon karaa jannada. Waxaa jirta qisaan idiin sheegay maalin dhaweyto. Nabigu qabri buu maray. Qabrigan maaragtaa buu yidhi, haa, waa la cadaabahayaa, cadaabulqabri buu ku jiraaba, haddaaba la cadaabahayaa buu yidhi. 20 daqiiqa ama 25 daqiiqa muddo dhan buu nabigu qabriga ka maqnaa. Haddana wuu soo maray. Qabrigan maaragtaa buu yidhi, haa, waa la jannuu ku jiraa. Rasuulka Ilaahi, haddaa tiri cadaab buu ku jiraa, 20 daqiiqa baan ka maqnay, haddana waxaa tiri jannuu ku jiraa. Wuxuu yidhi ninkan markuu dhimanahayey islaantiisu uur bay lahayd, gadaashiisa cunug bay dhashay, cunuga ama gabadh ha noqda ama wiil. Cunugii baa dugsi la geeyey saaka. Macallinka markii loo geeyey, macallinku wuxuu yidhi bismi illaahi raxmaan raxiim dheh. Mar cunugii wuxuu yidhi bismi illaahi raxmaani raxiim. Macnaa raxmaan iyo raxiim maxay keeni? Ilaahigii naxariista caamkaa iyo midda khaaska ah baa naxariisanayay wey. Ma wax isaga dhabarkiisa ka soo baxay yaa wuxuu ogaaday inaan aniga naxariistu yidhi, haa, anigana maana awoodi weynin naxariistayda inaan jannadayda ku geeyo. Saasa cadaabka cunugu inuu sabab aad cadaabka kaga soo baxda noqon karo hadday awlaaddu wanaagsan tahay oo la tarbiyeeyo oo diinta Ilaahay la baro. Cumar bin Khadaab waad garanaysaa, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi cunugii baa caasi igu ah. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiini amiiru lmu'miniin, aabbuhu caasi ma noqon karaa cunugoon caasi noqonin? Aabbaha isagaaba caasi ah buu yidhi. Maxaa saddex xaqoon ku lahaa midna imuusa oofinin. Saddexda xaqee ku lahaa waxaa kow ka ah inuu qur-aanka i baro, hal suurada qur-aanka imuusan barin. Hooyadii markuu guursanayay islaam fiican oo la yaqaano reerkooda iyo iyadaba la yaqaano inuu guursaday ahayde, habar zinji ah oo madow oo meelay ka timid aan la garanayn yuu iga dhal u yidhi markii horeba. Midda kaloo kasii daran buu yidhi, markii aan dhashay magac fiican inuu ii bixiyay ahayd. Magacyada ugu fiican ee ruuxa wiilasha loo bixiyo waa magaca ama addoonnima ku jirta, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdinaasir, Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan, macnaa magacyada ama ay mahadu ku jirto, Maxamed iyo Maxamuud iyo Mustafa iyo magacyada noocaas oo kalea. Gabadh hadday tahayna Zaynabe iyo Caaisha iyo Faaduma iyo magacyadii gabdhaha haweenka nabiga loo bixiyey in loo bixiyo. Midna imuusan bixinine, baalkan xarwawaalka la xaarka riixa maaragtay buu yidhaha, magaciisoo kale ii bixiye. Cumar bin Khadaab muxuu ku yidhi? War ka hor dhaqaaq buu yidhi, wiilka caasiyahow, adaa caasi ah intuusan caasi noqonina. Marka carruurta xaqay kugu leedahay haddaad gudato, iyagana waxaa laga rabaa xaqii aad ku lahayd inay gutaan. Awlaadu saalixa waxay ka mid tahay ruux hadduu Ilaahay ku siiyo waxyaalaha ruuxa bini aadamka anfici kara markuu dhintay. Wallahu aclam.